Intaana nabad ka hayn waa inaan anagu idhaahdaa nabad baan ku haya. Dadkuna iskuma bedelin reer ahaan. Deegaanka waxaa u buddhiga cadaawadiisa marka degma Ceergaaba laga hadlayo waa laba reer, waa Muuse Ismaaciil iyo Naaley Axmed. Marka runta laga hadlo, Harti iyo Isaaqa kale waa dabkay ku shidayaan ama dushay ka wadaan. Haddii ay deegaan iyo daaqsato tahayna, dadka uud wadaag tahay inay ka heshiiyaan. Hadday siyaasad tahayna, dowladdu ciddii siyaasad wadda inay la xaajooto, say ku keenayso iyadaa taqaan, inay la xaajooto oo laga hadlo. Iminkana waxaanu raadinaynaa oo aanu ka shaqaynaynaa degma Ceergaabo inay nabadgelyo ku soo wada.
Dadka ood
UK ninkan horta maalin dhaweytuu hadlay, waa laga daba jawaabay oo odayaal kale waa ninkan keliya weye. Ninkan waxa lagu yidhi Naaliya Axmed baa dhalay oo nimanka Muuse Ismaaciil Naaliya Axmed baa dhalay. Ninkan waa laga daba jawaabay. Hadda waxa lagu yidhi maanta waa Facebook lasoo dhigay waaba
Haye, wuxuu yidhi dadka ood wadaagtaa heshiiyeen, dadka ood wadaagtaa.
Inaad waa ninka garab sarana ashidee
Bal daar sug sug garab sare daar bal sug.
Waadayuu sheegayaa waa ninka garab
Oo garab sare yaa saddexda nin ka dilay? Yaa saddexda nin ka dilay?
Isagaa sheegi doonee, dhegayso. Muuse Ismaaciil buu yidhi, miyuu yidhi wax noocaasa? Ninka Warsangeliya jawaabayuu sheegayaa waa ninkana, bal dhegayso.
Oo ka mid ahaa golaha gurtida Somaliland, islamarkaana ah oday ka tirsan waxgaradka gobolka Sanaag, ayaa si adag u naqdiyey hadalka ka soo yeedhay xubno ka tirsan wafdigii xukuumadda ee loo diray nabadeynta gobolka Sanaag. Hadalkooda oo ahaa in gogosha nabadeed ee madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro dhigay magaalada Ceerigaabo ay keliya u taalla beesha Warsangeli, balse aanay ku jirin beesha Dhulbahanti, ayuu Gacma Dheere ku tilmaamay mid aan laga fiirsan. Xaaji Axmed wuxuu sheegay in hadalkani aanu ka turjumayn aragtida madaxweynaha, lagana rabo in uu caddeeyo in gogosha nabadeed ay u taalla dhammaan beelaha wadadega gobolka Sanaag ee aanay ahayn mid gaara. Sidoo kale waxa uu xusay in ergada la diray aan loo wada dhammayn oo aan laga turjumayn rabitaanka dhabta ah ee beelaha dega deegaanka, islamarkaana hanaanka nabadeynta ee hadda socdaa uu ka duwan yahay kii hore ee wax ku oolka ahaa. Gebagabadii, wuxuu madaxweyne Ciro ka codsaday inuu si degdega uga soo jawaabo arrintan marka fariintiisu ay gaadho.
Uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Halkan
War annaga balaayo aragnay.
Waxa weeye nabadgelyada wuu ku saabsan yahay. Nabadgelyaduna waa tii uu markii horeba uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Masar Cabdiraxmaan Ciro. Waa soo dhoweynay marka horena, waa soo dhoweynay haddeerna waa soo dhoweynaynaa. Marka waxaanu rajaynaynaa inay si khayrlana ay ku dhammaato. Waxsaase uun haddeer xoogaa aan ka hadlayaa oo soo kiciyey ladh guurtidii ama raggii loo diray waftiga ahaa oo loo diray Somaliland, loo diray Ceergaabo loo diray. Marka raggaasaa hadalladii ka soo baxay aan wax ka geysanay, saxna aynoo noqon weydeyey. Xaqiiqata ahaan iyagu siday u hadlayeen dee waxay ahayd yani inay ajande madaxweyne uu soo ay ku hadlayeen, laakiin annagu ismaanu odhan hadalkan madaxweynuu ku siman yahay. Wuxuuna ahaa hadalka ay yidhaahdeen markii la weydiiyey oo jaraa'idku ay Ceergaabo ku warsadeen oo ay galeen oo la weydiiyey nabadgelyada Ceergaabo waad u socoteen baa la yidhi, sida wax uga qabanaysaan reerihii dibadda jiray oo ka maqnaa Ceergaabo. Nimankii ka hadlay waxay yidhahdeen, laba nin baa halkaa ka hadlo, waxay yidhaahdeen gogosha waxaa loo dhigay, gogosha Ceergaabo la dhigaayo waxaa loo dhigay Warsangeli baa loo dhigay, Dhulbahanta kuma jiro. Marka kelmadda iyadaa Dhulbahanta kuma jira ah ee Warsangeli baa loo dhigay ah, waxaanu isniri malaha ma aha taasu ajandihii madaxweynaha. Horena dee uma aanaan hayn, xaggaana lagagama shaqaynayn, halkana kagama aanaan talagelin. Wuxuu ahaa Ceergaabo dagaal baa ka dhacay, waa lagu dagaalamay, dadweyne iyo dowladba waa lagu dagaalamay. Marka dagaal baa ka dhacay, weerar baa ka dhacay, waa kii laga saaray beelaha Harti magaalada ay kaga baxeen. Marka sidaa darteed de waxay ahayd in beelaha Harti yani haddii gogol la dhigaayo iyo beelaha dee Ceergaababa oo xagga kalena ah inay dee kasoo wada qayb galaan gogoshu siday ahaan jirtay.
Iyo sidii berigii horeba loo dhigay oo 93-kii ahayd. Marka taasaanu filaynay inay tahay. Markaa nimankaa wufuudda ah waxaa ka soo baxay in Warsangeli uun gogosha loo dhigay ee aanu Dhulbahanti aanu ku jirin. Kelmaddaana kelmad baanu nabadgelyada dhaawacaysa weeye oo uma eka. Tii madaxwajandihii madaxweynahana kuma jirto. Marka horena waxaaba ay ahaydba yani xoogaa baanu isleenahay baa ku jiray tusmahaba oo ah ilaa berigii la saaray guddida nabadgelyada oo Hargeysa laga saaray baanu isniri way iska aaminsanay. Dee ma waafaqsana dastuurkii Somalilandna, ma waafaqsana, muxuu ahaayey, dhaqankiina Somaliland ahaan jirtayna ma waafaqsana. Waxay ku tahay dee reeraha markaa cid lagagama soo darin. Dastuurkuna wuxuu siinayey nabadgelyo markay tahay dee guurtidaa lahaan jirtay uu dastuurku siinayey. Marka haddii tii guurtidaba ay suurtageli weyday oo markaa la cid kale la magacaabay, dee waxay ahayd oo ay tahay dhaqan ahaana inay beeluhu ay ka wada muuqdaan, beeluhu inay ka wada muuqdaan. Taa annaga oo saluugsan oo le waxbaa halkaa ka dhiman ee ma u eg tahay iyo annagoo dee iskaba caglig dambaba hadeer hadalkaas uu soo baxay dambe oo waftigii la qaybiyey oo aan cidna haddana lagaga darin, reerihii kaleeto aan cid lagaga darin. Haddii Ceergaabo la tegaayana Ceergaabo dee waa la wada joogaa oo dadku ugu wada baxaa oo nabadoono iyo cuqaal iyo dee wax walba waa la leeyahay. Marka kuwaana waagtanaan cid kaga jirin hadalkii ka soo baxayna waxaasoo dhan annagoo iska laqsan baa waxaanu diidnay hadalkii ka soo baxay oo la kala qaybiyey labadii reer oo la yidhi reerkaasu nabadgeli gogosha nabadgelyada waxba kuma laha. Waxaanu nidhi markaa nabadgelyadii waa la laalay, nabadgelyadii waa laalan tahay, mana suurtagelayso. Ay xaqiiqa ahaatan sidaa kuma suurtagelayso. Marka waxaanu leenahay annaga oo weliba madaxweynaha u sarreeya aan la hadlayn oo afkii beesha aan ku hadlaayo, beelaha aan ku hadlaayo, waxaan leeyahay madaxweyne, uma eka haddii ma qabno inay kaa soo baxday ee lagaga mataqaanaa ee lagaa sheegaya dee cadday oo sheeg oo gogosha ciddii aad u dhigtay sheeg sidii loo qaabilay ilaa saldanadu ay u qaabishay. Haddii dee aad adigu sidaa u dhigtayna dee waxaan leeyahay uma ekee ka noqo, ilaa talaynu isku leenahay, uma eke ka noqo oo suurtooba mayso. Meesha beelaha ku dagaalamaya beelihii oo qaar maqan yahay inay yani ay nabada suurtoodo uma ekaanayso. Ay berigii 93-kii nabadaynta aanu samaynaynay baa Warsangeliga iyagu qaar soo fulaacay oo Ceergaaba yimaadeen. Markaasaa qaar laga soo daba hadleen Warsangeli oo waxay yidhaahdeen nimankaa nabadgelyada halkaa ka haya oo Warsangeli oo halkaa idinku yimid nama matelaan, nabadgelyadana noogama wakiilaha. Ismaaciil Xaaji Nuur baa hadlo, wuxuu yidhi haddii ay annaga Warsangeli ay habar inooga timaado nabadgelya aanu u baahannaho, nabadgelyada waa la qaadanaynaa. Marka sidii baa lagu soo dhammaaday oo lagu galay. Haddeerna waxaanu leenahay hadday habari ka maqan tahay nabadgelyadu suurtoobi mayso, ay umana ekacay. Nabadgelyadii waa in gogosheeda lagu soo wada fadhiistaa. Ciddii diiddaa iyadu waa meesheeda, ciddii diiddaa iyada waa la arki. Wadahadal ninka diidaana waa niman nabad ogolayn oo nabad diid ah, laakiin taa ha la gaaro. Xilkeeduna dee annaguba na saaran yahay, xilka tolka iyagana annaguba na saaran yahay inaanu baadi doono oo halka aanu ka soo qayb gelayno. Horta waa inaanu iyaga aanu baadi doonno. Aanu waxaanu rajaynaynaa inaan la waayeyn, la helaayo, nabadgelyadana ay qaadanayaan, khaasatan reer Ceergaabo. Isma saara gobolladu, gobolladu isma saara. Sooriya Sanaag baa la kala yidhaahdaa. Sanaag wixii ah waa la helayaa oo khaasatan degma Ceergaaba waa la helayaa oo gobolka ah waa la helayaa. Annagaana u xil saaran haddii idankaa Ilaahay ka dhigo. Laakiin kelmaddaa dadka ha laga daaweeyo, kelmaddaa ah kama soo qaybgeli karaan gogosha reer baa loo dhigay ah, ha laga daaweeyo dadweynaha oo labada reerba ha laga daaweeyo. Midnama ay nabadgelin ay midna kama nabadgelino. Kan dee lasoo faruur xidhanayaana uma eko, wuxuu leeyahay dee anu maxaan ahay, waa halkii dibigii baan goortaa, dibigii caddaa baan gelayaa halkiisii. Marka waa in nabadgelyada loo dhammaadaa, loo wada joogaa, dib loogu noqdaa hadalkaa nimankaa ka baxay. Nin kaleetaa isagana hadlay oo aan malaynayo inuu Burco joogay oo la yidhaahdo ina Cali Shire, si fiican buu runtii u hadlayoo xagga kan nabadgelyada uurbaantay waa ka hadlay. Wuxuu yidhi taasuu ka hadlo, wuxuu yidhi waa loo baahan yahay inta reer uu ka maqan yahayna nabadgelyadu ma suurtoobayso. Waa runtiisa, waa runtiisa, waa la qabaa sida uu sheegayna weeye.
Laakiin xagga Warsangeli waxoogaa ku daacay oo wuxuu yidhi Warsangeli gogosha loo dhigayaa waa gogol siyaasadeed iyadu, waayo waxna lagama dilin, waxna ma ay dilin, waxna lagama dhicin. Marka waxaanu leenahay taa waadan u warhaynayna Warsangeli waa ku dhintay, waa ku dhaawacmay, waa ku dhacmay, mid walbi waa ka jirtaa. Nabadgelyadana waxbuu ku leeyahay. Mana ahayayna u ekaan inaad leedahay Warsangeli markaa uma eka uu nabadgelyada uma eka, siyaasad unbuu ku egyahay. Yay taasuna abti ay kaaga ekaan. Ee waxaanu leenahay waa ku mahadsantay tan dhibaata aad ku soo dhoweysay. Taa iyada carabku kaaga dhacayna iyadana waad ka noqon doontaa insha Allahu. Dhimashada aniga ugu yar oo garab sare ah oo Nuux Cumar ah oo aadaad ii garanaysido, saddex baa igaga dhintay, saddex baa markii u dambeysay ku dhintay. Ee dadkii baadan dee u wada warhayn. Haddaadan u wada warhayn oo aad tirid reer Burcaana aad ahayd in dhoweydno aadan magaaladii aadan tegin, dadkiina aadan waraysan, dee waxbaa kaa dhiman, waxbaa kaa dhiman. Abti waa ku wadanaho ku oran maayo qolada abtigaa unbaa sidaa aad u yeesho, waa kugu wadanahay. Ee halkaa waxbaa kaa dhiman. Ee anaaba ku yidhaa aniga oo Nuux Maraa saddex nin iga maqan yihiinay oo halkaa ay ku dhinteenay oo dowlad iyo ciidankii maleesiyaadka ahaa iyo caruuri iyo wixiiba ay ku dileenay. Marka sidaasaa nabadgelyada ay ku fiican tahay kuna eg tahay in looga wada qayb galo, in lasoo dhammaado, lagu soo dhammaado, in muddo laysa siiyo madaxweynuhu waktiga uu tegaayo, cidda uu magacaabayo, cid walbi dee guddideeda iyadaa soo magacaabanaysa, iyadaa soo magacaabanaysa.
UK ma maqlaysaa? UK ma joogtaa?
Waa lagu maqlaaya, ku soco.
Ha, odaygii dambe ee wiilka maaragtay inaad
Okay, waa kuwa kaniin. Su'aal baa ku weydiinaya, naag wax baratay. Ninkii hore hadlayay waa gartay, Isaaq buu ahaa. Kii ku xigay yuu ahaa odaygan dambe?
Kii ku xigay waa kii sheegay oo Warsangeli garab saruu ahaa inaadan waa kii
Kii hadda noo daaraysayna.
Garab sare, garab sare.
Haa, kanaan iniin daaraya dambe laba un baan daaray, weli laba un baan daaray, haddii la rabana waa sii wadi doonaa.
Okay, ninkii hadda dambe hadlaya waan gartay, garab sare waa kii horena Isaaq buu ahaa. Okay.
Haa, kii horena Muuse Ismaaciil buu ahaa.
Marka ninka hadda hadlaya waa nin waxaan u gartay nin kuwa horgallada baan u gartay Hargeysa jooga.
Maya, wuxuu joogaa Cergaabuu joogaa, laakiin hadda ka hor horgal.
Waa xildhibaan, $4,000 buu qaataa bishii, waa xildhibaan golaha guud.
Waa golaha guurtidu ku jiraa.
Golaha guurtidu, golaha guurtidu ku jiraa.
qoladii indha indha weeyaan qoladiisii.
Wuxuu yidhi laakiin wuxuu yidhi aniguba waa lailaayey buu yidhi, ama waa dhintuu Naaleeye Axmedka loo ammaanay buu diiday leeleeye jiiday iyo wax.
Taasuu diiday ka jawaabay oo wuxuu yidhi
Haa, bal inaad UK ED marka anay khusaysaa, UK anay khusaysaa ED marka ilaa
Inaadan bal adigu Puntland Somaliland iyo Naaliye Axmed baa meesha ku khudbad.
War
Adigu Puntland baa tahay, u kaadi. Adigu Puntland baa tahay, Puntland Damay waa ku siinaya, hadda waa ku siinaya.
dama UK inaad hadalka ilaa doodda anay khusaysaa.
Horta qoladii labadii qola meesha lahaa baa saaran.
Bal inaadan aan soo dhigo, waa lagu siinayaa. Warkii uunbaa ila galaye. Marka horta gogashii waa taa UK aan kasoo daba wareegnay, gogashii boqortooyada iyo
Marka caawa dhan waxaan dhegaysanaynay mid indha indha iyo mid kaloo daacad oo Isaaq oo
Okay, waftigii maanta yimina noo daar, wasiiradii Warsangeliya maanta dadkii waftigii yimina inaad noo daar waxa ku hadlaya.
noo daarta adigu dad haysid itusoo taabsi adigu dad haysid noo daar.
Maanu telefoonka inaad adiga
Dee inaadan adaa daaraya, waxaasi waa kugu adiga. Anigu waxaan naqdiyayaa un dadka. Anigu waxaan ahay Naleye Axmedka Ceergaabaan ahay, hadalku iskuma jiro. Waxaan naqdiyayaa waxa beentee meesha lagu huurinayaa naqdiyaya. Marka haddaad wax dhaama haysid iyo Warsangeli wasiiraa oo tegay, de inaad adaa shidaya, taasi waa kugu adiga. Anigana waxa igu ah wixii aad halkaa ka sheegaysay ee ahaa suldaan baa soo durdurinaya, diyaaradahana lagu soo qaadaya, inay shir siyaasadeed tahay, in Muuse Ismaaciil ka soo hor jeedo, inuu odaygu yidhi ma 600 ee Dhulbahante la shireeyey baa imanaya labada suldaan waday, mise waxaa imanaya nimankii Puntland sawirka ku galayay. Adba dhagahaaga waa ku maqlaystay. Marka
Maya, waxaan rabnaa libaaxa Laas Qoray inuu noo daaro suldaankiis iyo dad isaga ka hadlayo oo leh nabadda Ceergaabaan ka qayb galaynaa noo daar.
Hay UK inaad inaad UK ilaa doodda anay khusaysaa marka UK inaad ED waxa weeyaan doodooda hadla.
May, waa ku siinaya adigu waxaad noo daartaa cad eeg libaaxa iswaalid. Gabadhan waxay tiri anigu caddayn baan haystaa, adiguna waxaad leedahay anaga suldaankayga Ceergaaba tagayo nabadda annaga qaadan. Adigu maxaa ku caddaynaysaa? Caddayn keen, proof baa loo baahan yahay. Qolkaygu waa proof ku soo gale.
Waayo inaad UK, waayo inaad UK ma hadla.
Sug inaadan aan kuusoo dhigo, markaan kuusoo dhigaad caddayntaada la imanaysaa.
I will
Tan kale
Warsangeli, Warsangelis baa laa dilay. Horta Dhulbahanta qalad baad samaynaysaan. Warsangeli colaada kuma jiro, ha ku soo darina. Warsangeli anaaba kule oo Ciise Muuse ah oo
Ukaadi, Zubeero, ukaadi, ukaadi, Zubeero.
Wallaahi kuwa kuu dhaaranayaa inaana weli soron qof Warsangeliya wiila joogaan Berbera, qof Warsangeliya weli colaadaa ka qayba inaana soron ba wallahi. Laakiin qaar la fadhiyay iminka in yar kahor meeradii la fadhiyey oo Dhulbahantaa in maalinta dagaal dhaco waa isbed lamaana hadli jirin cadaawadeed kawdhi. Wax kastuu nagula hadlaa oo waa isagaan dhalay, aabi waa naga qaba nala yaala, wax kastuu nagula hadlaa waa ciilqaba caadiyadii. Laakiin nin Warsangeliga nala jooga waa habi. Qaar kalluumaysataa baan makugu dhiibi, makugu geeya maka telefoonka. Wallahi waa nimankaas nima colaadad maha, balaayada ka daaya nimanka ay jiidalid laysku hayo.
Idinkaa inaadeer u dhigay gogashoo ka jawaabaya colaada gelinaye.
Umaanaa dhigin, iyagaa Ciraa u dhigay. Eeg, Ciro arrinkii xadka ee Somaliland iyagu isku khaldaya nabadda Ceri Gaabo. Wax kala fahma, Ceri Gaabo nabad baa laga wax kala fahma iyo arrinkii.
Inatu inaad maqlaysa inatu sugu suldaan anaa kaaga jawaab waa warka anaa idin
Maya, inaadeer isugaan soo dhige. Tii kale waxaan ka hadlayaa Xawaalaan ka hadlayaa, Xawaale, garoonka Xawaale oo la yidhi waa laysugu imanaya. Anigu su-aalo maaragtay halkan boodhka u saaran UK baan doonaya inaan wax ka yara idhaahdo. Inaadeer, 25-ka bishaynu bal arkaynaa qolada Habarawal inay bal isu soo baxaan. Ma soo bixi kartaan baa la yidhi, guryihiina ku jiraa la yidhi. Marka kuwaana waxaynu ogaanaynaa bal 25-ka maaragtay.